Wuu soo qaadaa, gurigu dhex dhigaa, xataa uma diri jirin. Inkaar Alla kugu rid, kaas waa habaare. Haddaba haddaa i maqlaysa, I don't care. Ani waxaa iga qaadaysi malaha, naftaan maray baxdaaye. Adiga yaana warka kugu daalinine, gabadhii waraaqdaasay samaysatay, isla markii hooyadeed baa inay soo dhoofsatay ee keensatay ee gurigeeda hadda ku haysa, hooyadeeda rogroganaysa ee kolba saliid u marinaysa, ka ducaysanaysa: "Hooyo, maaqaan waxa igu dhacay, hooyo iyo cafi, hooyo waan ku cafiye." Tir waan ogahay ay tiri intaan dhalay adiga inaad i jeceshahay. Bal fiiri, xaq waa baadil, xaqa marmar wuu dilaacaa. Marka Soomaaliyay, horta walaalaheena waa walaalaheena, waxaan samayno ma naqaano. Haddaa keenaysin waddanaad joogtiin oo waalidaad ku haysin, ha isku keenina. Hadda waan idiin sheegay, waddamo kale geeya, haddii kale tii adduunka idinku dhigayaan. Ilaahay dartii ku caawiya, maca salaama dhahaya, waa haddaa awoodid. Wa Haniyeta ma aqaani, I don't know how to describe. Waa qof nool, raggii shaqadooday qabataa, dumarkiina hadda halkaasaa loo batay maxkamadow. Dumarkii hadda shaqooyinkii nimankay qabtaan. Halow, waan kacnay, damiiraan leenahay. Aabbayaasha haddaysan shaqaysanaynin, dee hooyooyinkiina shaqaystaan wa oo ilmahooda meelay ka soo saaraan. Hadda fiiri, maanta Hani guri buuxday ku jirtaa, wiilkeeday haysataa, maasha Allah, wax ka maqan ma lahan. Waa gabadhaas kartida le waaye. Marmar qaarkooda qofka emotion uu noqonaa, which is true. Qof aad keentay oo maanta dhibaatooyin kuu geysto oo waalidkaaga aad jecleed kaa rafaadinay, waa xanuun, xanuun weyn waay, wallaahi xanuun weyn waay. Marka insha Allah Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Maxkamadda muudaan galay.
Waay, gabadh baa hadda ii soo qoraysa. Waay, waan ku soo celinayaa. Waka muudka ii gala. Hee, waan u daarayaa gabadha, waa Haniyeeta dumaashada u sii daa. Waa gabadh faamilkeedii u dacwootay London ama UK ood garanaysa, bas ku wada.
Maya, waan ku fahmay maxkamadda. Gabadhan aan kuu sheegay, iyadu lafteeda iyadaa faamilka dhan gebigooda keentay, macalka guursade iyadaa keentay. Laakiin markay sheekadu xasal noqotay, banaanka laga maray, waa waalatay gabadhu, caadi bay u waalatay.
Ma waala.
Anaa kuu sheegaya, waa arrin beri dhexdaaba, I mean, not even 2 bilood ma magaaladayda. Gabadha waxba may dhalin, sida maxaa la yiraahda, gabadha ka sheekeynaysa, maxaa la yiraahda, Maraykanka joogta. Waxay tiri walaalkeeda xitaa ee ilmaha disabled ku haysa, waxaa la yiri, wuxuu ku yiri ma dhalays baa tahay, waa sidaa la yiri, aniga ma sheegi karin. Laakiin gabadha aniga sidaan arkay waxaa ka muuqday gabadh karti leeyahay, faamilkeeda keentay oo ehelkeeda iyo dadkeeda u istaagay. Markii dambe gabadh wax baratay, jaamacad baratay, diinta garanaysa, qol madow baa lagu xiray, qol ka xun ka xun. Haddaa hadashidna diinta lagu gabanaya, siduu Maahir sheegay. Wadaadadaaba ugu daran. Hadda maanta anaga aniga kula hadlay maxkamadda, hadda dadka haddaan hadalno waxaa la oranay maxaa hadasheen, maxaa u hadasheen. Soomaalida waxaa ugu daran waalidka. Anigu been kuma sheegayo, maxkamadda waalidka. Hadda tusaalaan ku siinaa, Daahir Cala Sodaraad waxaan daawanaya oday soo Muqdisho kasoo hadlaya, wuxuu dhahaya gabadheedii oo dhagoola oo Hodan Star dhashay halay raadiyo. Maxkamadda markuu gabadhii ku xiray, Daahir wuxuu ku leeyahay lacag baa raba, lacag baa raba, dhagool waaye, dhagool waaye, lacag baa rabayaa. Saas buu hadlaya ka wala saqajaanimadooda. Maxkamad Daahir wuxuu ku leeyahay war adigu gabadhaada jacaylkiisa, gabadha kaa maqnay sanadka dhan ka hadal jacaylka, lacag dhinac naga dhig. Waxaabana ugu daran waalidka ilmaha soo korsan. Aniga kula hadlayo maxkamadda, labadeeda waalidii may soo korsan, labadeeda waalidii may soo korsan. Aabahay ilo intuu xabaasha ka galay waajibkiisu waan qabtay. Hooyaday way nooshahay, hooyaday way nooshahay. Haddaan kuu sheego maxkamadda waxaan dhex maray aniga, laba bahood baan leeyahay, aan leenahay, anaa ugu weyn reerka, bah yaryar bay leedahay islaantu. Islaantaas haddaan cirka geeyo xitaa oon geeyo oo makhrib mashriq geeyo oon gerka geeyo, ima aragto aniga. Kuwa kala aragta ee aragta kuwan oo bahda yaryar iyadoo ay soo korsan. Caasi waxay ku leeyihin caasi waalideen. Dadka caasi waalidka ilmihiisa waa caasi ka dhiga, moogtahay taas maxkamadda ama maya?
Qofkaad islaan leedahay ma hooyada?
Dee hooyo islaan ma oran. Soomaalideenu badankooda islaamaha reer waqooyiga islaan bay isticmaalaan. Ceeb miya? Ma adi ma maqlin oran islaantu waa taas ama habartii ama ma oraneen. Waa hadalka aniga Soomaaligayga waa second language.
Waay, marka hooyo adiga kumay soo korin miya?
Ani hooyaday ma hooyo waa waalid ahaa, waan garanayaa, anina hooyaan ahay, laakiin hadalkayga ha u qaadan ruuxaas iyo waxaas. Waalidka badankooda Soomaali waxay ku gabadaan, maxaa la yirahdaa, diinta.
Haddaa la hadlona waxaa la odhanaya waa caasi waalideyn. Caasi waalideyn maaha, waalidka isaga ilmihiisa wuu caasi ka dhigaya.
Maxay tahay markaa sababta hooyadaa ku neceb tahay, maxay tahay?
Aniga kumaan oran hooyaday way necebta, laakiin waxaan kugu iri actionka speaks louder than words. Ma fahantay waxaan kuu sheegayo? Waxaan ku noqonaynaa kelmaddu Maahir yiri, ilmaha Soomaalida isaga waalidka cadowga ilmaha cadownimada isaga ilmihiisa ku abuuraa. Markuu jeclaado waalid ilmaha kale oo adigu waxa u qabanaysid ma arkayo, ma arkayso, ama wax walba u qabanaysid ma arkayso, ama markaa baahantay oo adiga lagu arkaynin, ilmaha cadowga kuu qaaday ama ogtay walaalo. Hadduu diinta garanayo dadka Soomaalida xogle caas waalid uqudud waa ilmaha la akhri zaman maxaa yawmul qiyaama waxaa la weydiinaya ilma waalidka. Tusaale aan ku siiya, odaygii xalay meesha ka hadlay, ilmahaaga xaqiisi meeyey? Maad soo korsanin, laakiin haddana weli wax baa ka rabtaa. Wixi maahay waxbaa ku siiyo ilmihii meeshaa jacayl iyo mawadda iyo wax fiican kusoo dhawaysan lahayd, waxaa kusoo dhawaysanaysa markuu wax ku siiyo. Wax ku siiyo. Markuu wax ku siin waayo ilmihii, you're not showing them jacayl iyo love, ma tusaysid. Ilmihii wuxuu isku arkaya isagu inuu si kashmashinaayo kale meel lacag lagala soo baxayo. Markuu wax baahan tahay un bay rabtaa, laakiin marka jacayl iyo mawadda iyo waalnimada waxba kuma arkayo. Ma ifanta waxaan ku sheegay maxkamadda?
Waay.
Waa hadalkan ilmaha xaqa waalidkuu garanaya, waan wada garanayna xaqa waalidka, laakiin waalidka isagaa meel gaadhsiinaya ilmihiisa, meel casaan kuma hore waa waalidkay, salaamu calaykum, calaykum asalaam, laakiin halkaasaan ka maraya because qofka mar waalidka laftiisa ilmihiisa depression buu gelinaya, wuu ku gelinaya depression. Marka adigu dantaaduna arkaynin kuwii walaalaha oo amasku hooyada ahaydeen ama kula dhashay, marka iyaduun aragto hadda odayga sheekha lahaa ilmihii baaba sixiraya, sixri bay isku adeegsanayaan because waxay arkayaan isagii tiisa lama arkayo. Maanta dhan waa u xamaalan tahay, waa u xambaaran tahay, wax walba waa u sameynaysaa. Emotionally damage, emotionally ilmihiisi damage buu ku sameynaya, ha weynaado ama ha yaraado. Ilmihii wuxuu gaara xeer inuu isnaco waalidka, inuu Ilaahay subxaana watacaala ta diintu Ilaahayna faruun keliya inuu ugu duceeyo, laakiin haddii la awoodi lama gala halkaasuu ka mari la. Soomaali 100% waan huba kuwa ku jira meesha xitaa waxaa jira kuwa waalidkooda halka wadada ka mare oo diidayaan inay wax xun ku yiraadaan, inay waxaa dhaawacaan. May faantay walaalo?
Waa ku fahmay.
Marka Isagoo dhibaataysan ma yidhahdo caasi hooyadaaba waxaa ku oranaysa, maxaa ka ogta hooyada waxa ilmihiisa ilmeeda kusoo samaysay. Waxaa jira hooyooyin oo ilmoodii oo xanuunsan oo ilmo yaryar haysato halkaas ka mara. Kuwii caafimaadka qabana, kuwii caafimaadka qabayo carruurtoodina hoosta soo gashanaya, waxba kuma samaynaya, waxba kuma samaynin laba ama waxba kuma samayn. Laakiin adigu waa sida tidi Dr. Qofka firfircoon oo reerka kartida leh, qofka kartida leh maaragtay lama arko. Waxaa la arkaya dadka jileec maaha, waa user, waa mashaqaystayaal, waa usero, waxba waalidkooda waxba u taranayn. Laakiin adigii kii waalidka u naxaya, kii u shaqaynaya, kii wax walba u qabanaya, waxaa lagu arkaya waa isku filan tahay. They are not even considering your emotional. Ilmahaagii waxaa ka jartay waa siisay, dadaa soo kaxaysay, dad baa soo kaxaysay wadanka. Ma oran, lama oranayo dad baa kumana sheeganaysa qofkaas baan keenay oo lagaama rabo taas. Waxaa lagaa rabaa qofka ammaanka u dadaal, thank you ku dhe walaal. Hadda inantan ahaan oo kale inuu ku yiraahdo xijaabkeeda iyo afaareeda inuu dhex galo maaha, inuu ku yiraahdo walaal waa mahadsan tahay, that's it. Intaasun baa laisku leeyahay. Lasku
Majority baa lagu qiimeeya, majority-ga ragga badan ee qurbaha jooga dumar baa keenay.
Waa la keenay, kuwa la Haa, kuwa la keenay waa jazaa'iriin. Anu dad badan baan keenay, anakana waa jazaa'iriin oo Haa, ani qudheed waxaan ku shidka dadka xamaali jiray saaxiib maxkamadda.
Adiguna ma waxbaad keentay markaa? Haye.
Ya.
Adiguna waxbaad soo daldashay?
Maxaa tid walaalo?
Adiguna qaar baad keentay, soo maaha?
Maal iyo xoog kuwaan ku dhamayne markii oo lana arke rabishiin anay baa banaanka lagugu tuuray. Oo haddana anaka maxkamadda dadku way iska aamusan yihiin hadday afkooda furtaan baan ku leeyahay. Internetka wuu demi doonaa, internetka intuu shut down noqdo buu halkaa intuu demo baa la odhanaya fadhiista. Soomaali dulmi baa dadka ku haysin, joojiya. Hadda gabadhan aan ku sheegay waalatay tan haniga haddaa saan lagu sii wado iyaduna way waalan.
Islaanta adiga maa keenay islaanta?
War anaka wax ma kuu sheega, anaka fareen ma rabo inaan dhex galo, laakiin waan kuu sheegnay islaamaha khaati bilaahi baan ka taaganayn. Islaamo odayaal oo ilmahooda soo korsan oo diinta kusoo gabanaya. We are fed up, fed up. Qofku markuu microfonka qabsado uu soo hado sahani oo kale, ammaanka u dadaala, ammaanka u dadaala, because dadkii khaati bilaahi bay taagan yihiin. Xitaa diinta qaarkood diintay ka baxeen, soomaalinimadii baba sheeganayn oo reer soomaalina may reerkaasna ma yihi.
Oo intaa meel isku xidhid oo Oromo kulaha inta tuulooyin.
Waar maya, maya, Oromo maaha, tan yar adeer baan u ahaye, waa say wallaahi waa ku jejebi, waa Sawaaxili kii lakubende abaade wey waa
Ha, waxaan kule maxkamadda waxaan gaarnay heer inaan tuulooyin isku xidhno oo iska qorano ehel dadkaasna mana sheeganayno because haddaan u dhawaatid ciil baa kugu dhacay sida Haniyeeto oo kale. Waan ka baxay aniga, laakiin diinta iyo dhaqan xumadiina isku darina, faraha ka qaada dadka inanta haddaa haniifisto.
Anigu waxaan duco ahayn mooyaane wax kale inantaa uma hayo, waayo shaqsi ahaan qofka aanan garanayn anigu kuma degdego, hadallo xunna igama tegayaan. Inantaas waxaan leeyahay horta Ilaahay walaalo, maanta waxaad lahayd waan yara xanuunsanaya, culays baad dareemaysaa, Ilaahay culayska ha kaa dulqaado. Xanuunkaa ku haya macaankaasna Ilaahay walaalo ha kuu sahlo, ha kaana dulqaado. Horta maxkamadda anigu hal hees baan salaadanayaa. Intaanan hadalkayga yar aanan soo waan soo koobayaa. Horta maxay ahayd, meeshu waa family, familyna wad mooyaane si kale uma kala go'ayaan, melna ma kala tegayaan. So horta dadkan aad kolba dhinac kasoo safanaysaan ogaada, waa family, waa blood, waa dad isku dhow, waa intermediate family. Markaa horta bal idinku isra celceliya, isra qabqabta familigan. Horta Ilaahay nabad iyo maaragtay qabow dhexdooda Ilaahay ha ka dhex dhaliyo. Inantaasna abaalkeedii janno firdowse Ilaahay ha ugu bedelo, iyo sidaa ay usoo shaqaysay, ay maxay ahayday, ay dhabarka u saaratay, ay usoo dhibaatootay, hadday gaajo hayso, hadday dhaxani ku dhacday, hadday maxay ahayday hooyo keligeed ilmo korinaysa tahay, hadday tahay hooyo maaragtay iyadu xanuunsanayso, hortayda Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo inantaas, waan u ducaynayaa. Waxaan kaloo halkan aan anigu leeyahay maanta maxkamadow, waxaa jira shaqo ay dumarku qabtaan oo ragga qaarkii aanay qaban karin, waana nasiib iyo maaragtay time frameka ay ku jiraan noloshoodu ayay inamadaasi marmarka qaarkood aanay howlaha uga soo bixin karin. In laysku caayo oo inamadana la yidhaahdo waxba ma qabtaano waa sidana, anigu waan kasoo horjeedaa. In hablaha la dulmiyana waan kasoo horjeedaa. Markaan waxaan leeyahay nafsigu maxay ahaydey marnaba maxay ahaydey ma gaabto. Familigeedana Ilaahay nabad ha ka dhex keeno. Heestana waan sii deynayaa, meel baan ballan ku leeyahay maxkamadow. Heestana iigu dulqaata dhammaantiinba, wax badan baan sugaya intii qolka maanta la furay. Maxamed Buskudna waxaan leeyahay walaalo, horta nin sharaf labaa tahay, nin saa loogu socdo oo kartidaa leh oo aamusay oo inantaa u jawaabin oo wax kastoo lagu idhi afka xidhay. Walaalo maxay ahayd, adigana waxaan ku leeyahay well done baan ku leeyahay Maxamed Buskudow. Hooyada ugu damqatay maxay ahayday aad hadaladii ay Hani yaata markay lahayd xalay ay xanaaqsanayd aad adigu xaggaa u qaadatay. Cumar Barbaro u koreeyay xitaa foonka lagama qaban, isaga laftigiisa game buu ciyaaray, gameka wuu ka degay. Fartayda xaajiyada laftigeeda way la hadashay, foonka lagama qaban. Dad badan bay xalay inantaasi ku lahayd fu anigoo on magacaabaynin, laakiinse dee waa qof xanaaqsanoo dhib weyn iyo culays badan baa haya, oo qofku markuu ku jiro xaalado kale dee ka fula inuu wax kasta kugu yidhaahdo, wax loo adu qortidna maaha. Markaa u duceeya inantaa ku soconina kabahay xidhatana waxaan hubaa wadkayga saan u hubo anigana dhaho qaar inagu dhex jira hadda halka inala fadhiya oo naanac soo qoriya amba naanac ku hadlaya maxkamadow in aanay samayn karin for one second ayaan ku leeyahay.
Maba shaqaystaan kuwan qoladan caydh bay qaataan 80% islaamaha
Heestan Daaqadun bay saa uga laalaadan yihiin maxkamadda, daaqadun bay saa u saaran yihiinoo qori dablun bay saa qori dablun bay saa ula wareegayaan sadaqadii iyo dad ciyaalkii la afurinayay.
Maba shaqo tagaan.
Markaa u sheegtidna qolkaas 700 iyo hadda wallahi wuxuu noqonayaa 50 qof. Marka waa dad meel kale lagu wato.
Taa waaban iloobibe, ii kaadi hal one second, ii kaadi. Qof kastoo doonaya arrinkaa imika Hindiidii sheegtay, 47 caruura weeye oo aynu sanadkii horena ciidsiinay, sanadkana imika $1,300 baan u ururiyey, yaan ururinay, tiimkayganaan ururinay. Qofkii agoonta ciidooda ka qayb qaadanayo Ramadaantii waa tan, waxa weeye soo qabso ama hoosta lambarkaaga igu soo qor, anaa kuusoo kusoo wacaya. Afurkii iyo ciiddii haddaad ka qayb qaadanaysid oo bil Ramadaan weeye, agoon weeye, haddaad ka qayb qaadanaysid. Welcome.